الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. نبئ cibaadii, nabbi u sheeg Nebi Muxamedow, cibaadii addoomankayga, annii anugu, ana anugu, alghafuuru alla dhaafid badan inaan ahay, alraxiimu naxariis badan, wa anna cadaabii cadaabkayga, huwa cadaabkii, alcadaabu cadaabkii waaya, alaliimu xanuuninayay. Waxaan soo gaarnay aayadda 49aad ee Suuratulxijri ka mid a. Waxaa laga soo hadlay insiga iyo jinniga iyo abuuristoodii. Kadib haddana waxaa laga hadlay aabbahayn Aadam amba Ibliis iyo bashar qisadoodii iyo cadaawada Ibliis basharka uu hayo xilliga ay soo bilaabatay, iyo Ibliis oo noo dhaaranaya. Kadib waxaa laga hadlay jannadii iyo naartii iyo ahlujannihii iyo ahlu naarkii. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Nebi Muxamedow, addoommadayda waxaad u sheegtaa inaan ahay Allah ghafuururaxiima, waa alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan. Labada kelimo alghafuuru iyo alraxiimu mubaalaqa ayaa ku jirta labadaba. Waxaad kalood u sheegtaa wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygu inuu yahay cadaab aad u xanuuninaya oo mu'lima inuu yahay u sheeg. Wanabbi'hum can dayfi Ibraahiim, wanabbi'hum iyagii u sheeg, can dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiis, id waqti dakhaluu ay galeen, calayhi Ibraahiim dushiis, faqaaluu waxay dhaheen: salaaman, waan ku salaamaynaa salaaman. Qaala wuxuu yidhi: innaa annagu minkum idinka xaggiinna wajiluuna kuwa ka cabsanaya ayaanu nahay. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: laa tawjal, ha cabsanin, innaa annagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin wiil ayaan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo caliimin cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim: abashartumuunii, miyaad iigu bishaaraynaysaan, calaa an massaniya alkibaru, iyadoo duqannimo uu itaabtay? Fa bima maxaybaa tubashiruuna aada iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: basharnaaka waan kuu bishaaraynaynaa, bilxaqi ay bisidqi, run ayaan kuugu bishaaraynaynaa, ee falaa takun ha ahaanin Nebi Ibraahiimow min alqaanitiina kuwa quustaha ka mid noqonin. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahiim: waman yaqnadu yaa ka quusta min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiis, ila adaalluuna kuwa baadiyaaba maahine. Meeshaan waxaa laga gudagelayaa qisooyinkii ambiyadii hore qaar ka mida iyo ummadahoodii. Waxaa ugu soo horreeya oo loo soo hormariyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, qolyahaas waxaad u sheegtaa martidii u soo martiday Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, markii ay u soo galeen oo ay salaameen oo uu ku yidhi: innaa minkum wajiluuna, waan idinka baqaynaa uu ku yidhi. Markaasay waxay ku dhaheen: laa tawjal, innaa nubashiruka bighulaamin caliimin, ha baqinoo ha cabsanin, waxaan kuugu bishaaraynaynaa wiil cilmi badan. Markaasuu wuxuu yidhi: ma wiil ayaad iigu, ma ilmo ayaad iigu bishaaraynaysaan iyadoo duqannimo ay itaabatay oo aan duqoobay? Fa bima tubashiruun, maxaad iigu bishaaraynaysaan?
Markaasay waxay dhaheen: qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanitiin. Bishaarada aan ku wadno waa bishaaro xaq ah oo run ah ee kuwa quustaha ka mid noqonin. Markaasuu Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: waman yaqnadu min raxmati rabbihi ila aldaaluun. Yaa ka quusta naxariista Alle subxaanahu wa tacaala kuwa baadiyooba maahine. Waman yaqnidu waxaa kaloo aad ka dhigi kartaa nafyi, oo waxaad dhihi kartaa kama quusto naxariista Alle subxaanahu wa tacaala kuwa baadiyaaba maahine. Qaala famaa khadbukum? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim: famaa khadbukum, xaalkiinnu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwan la soo dirayow? Qaaluu waxay dhaheen: innaa annaga ursilnaa, waana la diray, ilaa qowmin, qolo ayaa naloon diray, qoladaasoo mujrimiina, mujrimiin ah, ilaa aala Luudin, Luud aalkiisi maahine. Innaa annagu lamunajuuhum, heer aala Luud kuwa badbaadinaya ayaanu nahay, ajmaciina, xaalay yihiin dhammaantood, ilaa imra'atahu, xaaskiisi maahine. Qadarnaa, waxaan qorshaynay, innahaa iyadu la min alghaabiriin, kuwa haray oo cadaabka ku haray inay ka mid noqoto. Calayhi salaam markii malaa'igtii qalbiga ay u dejiyeen oo ay dhaheen ha cabsanin, waa waraystay, axwaasha ayuu ka qaaday. Waxa uu yidhi: famaa khadbukum ayuha almursaluun? Kuwan la soo dirayow, xaalkiinna bal ka warrama muxuu yahay? Waxa ay dhaheen: waxaana loo soo diray ilaa qowmin mujrimiin. Qoomkan yaa waaye? Waa qowmkii Nebiyullaahi Luud calayhi salaam. Waxa uu yidhi heer maaragtay iishee qowmu Luud waxaa laga soo reebayaa heer aala Luud oo keliya, iyaga waan badbaadinaynaa dhammaantood. Marka haddana laga sii reebo reer aala Luud xaaskiisa, qoyskiyaa laga soo reebay Luud qoyskiisa ahaa, qoyskii haddana waxaa laga reebay islaam uu qabay, inta kalea la badbaadinayaa. Ila imra'atahu qadarnaa inahaa la min alghaabiriin. Haweenaydiisu waxa ay ka mid noqonaysaa dadka la cadaabi doona oo cadaabka ku hari doona. Falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun. Qisada Nebiyullaahi Ibraahim meelo badan ay Qur-aan ku soo aroortay. Waxaa maaragtay ka mid ahay meelahay ku soo aroortay oo xoogaa aada mooddo intaana inay ka dheereeda Suuratu Huud. Falamaa jaaa aala Luutin ilmursaluun. Falamaa goorti jaaa uu u yimiday, ay u yimaadeen dhe, aala Luudin, reer aala Luud markay u yimaadeen, almursaluuna, kuwii la soo diray, qaala wuxuu yidhi Nebi Luud: innakum idinku qowmun, qolo ayaa tihiin, munkaruuna, la inkiray. Qaaluu waxay dhaheen: bal ji'naaka, waxaan kuula nimiday, bimaa cadaabaan kuula nimiday, kaanuu ay ahaadeen qoomkaagii, fiihi cadaabka dhexdiisa, yamtaruuna, kuwa ku shakinaya. Wa ataynaaka, waan kuula nimiday, bilxaqi ayaan kuula nimiday, wa innaa annagune la saadiquuna, kuwa run sheegaya ayaan nahay. Malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo heer qowmu Luud inay halaagaan loo soo diray, waxa ay soo mareen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, bishaarana waa u wadeen, arrintana way ogeysiinayeen. Kadib markay Nebi Ibraahim ay ka soo gudbeen, waxa ay u yimaadeen Nebiyullaahi Luut calayhi salaam. Nebi Luud markay u yimideen wuxuu ku yidhi: innakum qowmun munkaruun, qole aan la aqoonun, haybtooda la garanaynoo la inkiraa tihiin. Markaasay waxay ku dhaheen: Nebi Luudow, waxaan kuula nimiday cadaab, waa cadaabka tolkaagu ay ku shakisnaayeen oo ay shakiga gelinayeen ayaan kuula nimiday. Wa ataynaaka bilxaqi wa innaa la saadiquun, xaq ayaan kuula nimiday, run ayaana sheegaynaa. Fa asri biahlika biqidci min alleyli. Fa asri, la dheelmo, biahlika, qoyskaaga, biqidcin, gobol oo min alleyli, habeenkii ka mida, wattabic, raac, adbaarahum, gadaashooda, Walaa yaltafit, yuusan milicsan, minkum xaaluu idinka mid yahay, axadun ruuxneh. Wamduu taga, xaysu meel tu'maruuna lidin farayo. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilayhi ilaa Luutin, Luut waxaan u waxyoonnay daalika alamra, arrinkaas oo kaasa ayaan u waxyoonnay, anna daabira haaulaa'i, kuwaan midka ugu dambeeya, maqtuucun mid la goynaya inuu yahay ayaan u waxyoonnay, musbixiina xaal ay yihiin kuwa waa bariisanaya. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam amaraa la siiyey. Malaa'igtu markay u warrameen oo waxa ay yihiin iyo waxa ay wadaan ay u sheegeen, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi caawa qayb ka mida ehelkaaga la dheelmo, dadka qoyskaaga ah la guuray cawada. Marka aad dheelmanaysaan dadka adugu ha u hormarine, u dabamar. Midka tabarta daran iyo midka soco waayey iyo midka haray, adigu micnaha gadaal ka soco dadka. Waxaa lagu yidhi walaa yaltafit minkum axadun, ruux idinka midana yow gadaal milicsanin oo gadaal yaan la fiirinin. Waxaa la diidayaa, culummadu waxa ay leeyihiin, waxaa la rabaa inay degdegaan. Qofku hadduu meelaha fiirfiiriyo waa daahayaa mogtaa, ama waxaa laga wadaa ciqaabta iyo cadaabka ku dhacaysa inay inya arkaan argagaxaana la diidayaa. Ilaan meesha malaa'igaa cadaabo weyso dadka, soo maaha? Arrin sahlan maaha. Walaa yaltafit minkum axadun. Waxaa lagu yidhi wamduu xaysu tu'maruun, meesha laydin faraayo aadaa la yidhi oo socda oo taga. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay waxa aad moodaa inuu la socdo amba uu hor socdo cid hanuuninaya oo ku hagaya meesha ay u socdaan. Meesha laydin farayo halkaas aadsadaa la yidhi oo taga. Alla wuxuu yidhi waqadaynaa ilayhi, waxaan xukunnay, waxaan u waxyoonnay, waxaan u sheegnay Nebiyullaahi Luut calayhi salaam daalika alamra, arrinkaas oo kaasa ayaan u sheegnay. Waxaa kaloo aan u sheegnay anna daabira haaulaa'i maqtuucu musbixiin, qolyahan qoomkiisa ah in la ciribtiri doono midka ugu dambeeya oo midna aan laga reebi doonin marka waagu uu baryayo oo subaxi ay gelayaan. Waa tii ahayd aayaddi kale, wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka inahu musiibuhaa maa asaabahum ina mawcidahum asubxu alaysa asubxu biqariib. Xilli subaxa ayaa la ciqaabayaa. Wamduu xaysu tu'maruuna waqadaynaa ilayhi dalika alamra ana daabira haaulaa'i maqduucu musbixiin. Wajaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun. Wajaa'a waxaa yimiday ahlu lmadiinati, dadkii magaalada ayaa yimiday, yastabshiruuna xaal ay bishaaraysanayaan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Luut, inna haaulaa'i kuwaan dayfii martidaydii waaye, ee falaa tafdaxuuni, ha igu fadeexaynina, wattaquu llaaha, alla ka cabsana, walaa tukhsuunii, anigana ha i murugo gelinina. Qaaluu waxay dhaheen awalam nanhak, awalam nanhaka, miyaanan kaa reebin, can ilcaalamiina, uunka xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Luut, haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahaygii waaye, in kuntum haddii aad tihiin faaciliina kuwa samaynaya. Alla wuxuu yidhi lacamruka, Nebi Muxamedow noloshaadaan ku dhaartaye, innahum iyagii heer qowmu Luut la fii sakratihim, sarqaankoodii waalidoodii dhexdood ayay yacmahuuna wareega caddaysanayaan. Qisada waxaad mooddaa meeshaan in kala hormaris uu ku jiro, usluubkaasna Qur-aanku waa isticmaalaa. Marna qisada sida ay u kala horraysay u dhacdaa loo sardiyaa, mararka qaarna way dhacdaa in la kala hormariyo. Nebiyullaahi Luut calayhi salaam inta maaragta uusan la dheelman, uusan la guurayn ka hor, Inta waxaanoo dhan aysan dhicin ka hor, marka malaa'igtu ay yimideen oo la yidhi wiilal qurqurxanaa Nabiyullaahi Luud u yimiday, dadkii magaaladaas soo yaacay. Maxay rabaan? Inay xumaan ku sameeyaanay rabaan. Wa jaa'a ahlu lmadiinati yastabshiruun, iyagoo faraxsan oo qoqoslaya oo bishaaraysanaya ayay yimaadeen, war mahaayaan. Nabiyullaahi Luudaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: inna haaulaa'i dayfii falaa tafdaxuun. War dadkan waa martidaydii, gurigay ay ku jiraan, waa martidaydii, ha igu fadeexaynina, ha ii gacan dhaafina. Wattaquu llaha walaa tukhzuuni, war Ilaahay ka cabsada, anigana maaragta welwel iyo murugaha igu ridina. Idibdaradooda waxay ku dhaheen: awalam nanhaka can alcaalamiin, uunka miyaanan kaa reebin? Soo hore kuuguma degin oo cid ibnu aadam aha marti qaadan ay kuu imaan soo kuma dhihin? Bal fiir idibdaradooda. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud: war haddii shahwa idin hayso oo meelaad ku gudataan aad rabtaan, gabdhahan kuwaynaa aa lidiin guurinayaa ee ku guta. Wuxuu yidhi innahaa qaala haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Wuxuu yidhi waa gabdhahaygii, ileen gabdhaha qoomka waa gabdhihiisii. Haddii aad wax inaad samaysaan aad rabtaan, war gabdhahanaa lidiin guurinaya, ha ku sameeya. Xabadu kama ahaan. Allah subxaanahu wa tacaala waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay Nebi Muxamed noloshiisa. Lacamruka, cimrigaaga, noloshaada ayaan ku dhaartay. Rabbi tabaaraka wa tacaala khalqigiisa cidda uu rabo ku dhaartaa iyo waxa uu rabo, laakiin annaga waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn kuma dhaaran karno. Alla wuxuu yidhi noloshaadaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, qolihii heer qowmu Luud waalidoodii ayay weli ku dhex wareersan yihiin. Lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Faakhadathum asayxatu, faakhadathum waxaa qabatay assayxatu, qayladii ayaa qabatay, mushriqiina xaalay yihiin kuwa maaragtay ii sheeg subaxaysanaya, markay qoraxdu u soo baxaysay laga wadaa. Fajacalnaa waxaan yeelnay calayhaa qaryadii dosheeda, fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa dheh, qaryadii meesheedii koraysay, saafilahaa meelaheeda hooseeya ayaan ka yeelnay. Wa amdarnaa waa da'siinay calayhim iyaga dushooda xijaaratan dhagaxman, dhagaxmankaasoo min sijiilin dhooba la dubay ka ahaaday. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin ayaa ugu sugan lilmutawasimiina, kuwa wax suntanaya, kuwa wax calaamaysanaya oo wax iska fiirinaya, aayad ayaa ugu sugan. Wa innahaa qaryadii oo qolyahaasu ay degganaayeen la bisabiilin waddo ayay ahaatay, waddadaasoo muqiimin toosan. Waxaa laga sheekaynayaa heer qowmuluud wixii ku dhacay. Alla wuxuu yidhi fa akhadathum asayxatu mushriqiin, xilli subaxa oo qoraxdu u soo baxayso ayaa lagu qayliyey. Dadkii iyaga daraabo kibirka badnaay malagaa hal mar ku qaylishay, waa wada baaba'een. Intaasaa ku filneed looguma simin. Alla wuxuu yidhi fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa, magaaladii ay degganaayeen Saduum magaceeda waa lagu sheegaaye, saas ayaa loo qabtay, alla gembiyey. Meeshii u hoosaysaa la soo kormariyey, meeshii korna waa la hoos mariyey. Intaas loogama tegine wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil, waxaa lagu duqeeyey haddane dhagxaan dhooba la duba laga sameeyey. Alla wuxuu yidhi inna fii dalika la aayaatin lilmutawasimiin, arrinkaas aayad ayaa ugu sugan kuwa wax iska fiirinaya oo wax calaamadaysanaya. Wa innaha la bisabiili muqiim, magaaladii qolyahaas degganaayeen waddo toosan ayay ku taallaa, oo meelaha marka ay safrayaan ay maraan ayay maaragtay iishay ku tiilay. Inna fii dalika la aayatan lilmu'miniin, inna fii dalika la aayatan lilmu'miniin. Waxaa la yidhi arrinkaas aayad ayaa ugu sugan dadka mu'miniinta ah. Wain kaana asxaabu laykati la daalimiin, wain kaana waxay ahaadeen Wa in kaana waxay ahaadeen asxaabu alaykati howdkii asxaabtiisii la daalimiina kuwa dulmiyey. Fantaqamnaa waan aargoosannay minhum iyaga xaggooda. Wa innahumaa labadoodii yaa laga wadaa heer qowmu Luud iyo heer qowmu Shucayb la biimaamin waddo ayay ahaadeen, waddadaasoo mubiinin cad. Qisatu nabiyullaahi Luud calayhi salaam maca qowmihi marka laga soo baxay, halkaana waxaa la gudagelayaa oo wax laga sheegayaa qisatu nabiyullaahi Shucayb maca qowmihi asxaabul ayka. Alla wuxuu yidhi qolihii asxaabul ayka, aykadu waa howdka, dhulka jiqda ah howdka ayka la yidhaah. Asxaabul ayka waxay ahaadeenaa la yidhi kuwo daalimiina, dunuub fara badan ay samayn jireen. Waxyaabaha ay ku caanbaxeen waxaa ka mid ahaa in baagga iyo miisaanka ay khiyaamaan oo ay dhimaan. Awfu lkayla walaa takunuu min almuqsiriin wazinuu bilqusdaasi almustaqiim walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, waata lagu yidhi. Alla wuxuu yidhi fantaqamnaa minhum, iyagana waa ka aarsannay oo waa cadaabno, waa ciqaabnay. Labadan qolo hadda la soo sheegana alla wuxuu yidhi la biimaamin mubiinin, ay biariiqin mubiinin. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ariiqin daahirin, waddo muuqata. Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam waa ti uu tolkiisa ku yidhi wamaa qowmu Luutin minkum bibaciidin, inaysan kala fogeyn na meeshaasaa laga qaadanaya. Walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Walaqad kadaba waa beeniyeen asxaabu alxijri toggii asxaabtiisii almursaliina kuwii loo soo diray. Wa aataynaahum waan siinay aayaatinaa aayaadkayni ayaan siinay. Fakaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadkii xaggooda mucridiina kuwa ka jeesta. Wa kaanuu waxay ahaadeen yanxituuna kuwa qoranaya min aljibaali buurihii xaggooda buyuutan guryo ka qoranaya, aaminiina xaalay yihiin kuwa aamina. Fa akhadathum asayxatu qayladii ayaa qabatay musbixiina xaalay subaxaysanayaan. Famaa aqnaa ma deeqin canhum iyaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna inay shaqaysanayaan. Meeshaanne waxaa laga gudagelayaa asxaabuulxijri, waa qolyihii magacooda la siiyey suuradda. Qolyahan asxaabulxijri waa reer Thamuud, nabiyullaahi Saalix calayhi salaam tolkiisi waaye. Alla wuxuu yidhi walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin. Qolyihii halkaa degganaay asxaabulxijriga ahay reer Thamuud waxa ay beeniyeen rusushii loo soo diray. Nabi Saalax uunbaa loo soo diray, rususha kale say ku beeniyeen. Hal rasuul ciddi beenisa rususha kalena waa beenisay. Ilaan waxa ay rusushu wadaan waa isku mid, hal meel ay ka wada yimideen. Alla wuxuu yidhi wa aataynaahum aayaatina fakaanuu canhaa mucridiin. Waxa aan siinay aayaadkayni waxa ay noqdeen kuwo aayaadka ka jeesta. Waxaa ka mid ahay aayaadkii la siiyey naaqatullah ama naaqatu Saalix, hashii mucjisada aheeday oo weliba iyagu ay codsadeen oo ay dhaheen buurtaan ha laga soo saaro, oo buurtii laga soo saaray, kadibna loo goodiyoo la yidhi hashi markii ay maaragta la soo saaro haddaad rumay weysaan waa ladi ciqaabayaa, ma aysan rumayn, waati la ciqaabay. Wa aataynaahum aayaatina fakaanuu canhaa mucridiin. Waxyaabahay caanka ku ahaayeen waxaa ka mid ah wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin, iyagoo aamina oo aaminsan cid u imaan karta inaysan jirin ayay buuraha iyo qoraan ay guryo ka samayn jireen. Buur meel fadhidaa iyo la tago oo la qoro a magaalooyin laga samayhaa. Maanta oo technolojigaad aragta uu jiro xataa cid samaysa male arrintaas. Nafaqyada la qodo ma aha magaalooyin, waa nafaqya uun la qodo lagu dhunto. Laakiin nimankan magaalooyin caadi yahay buuro caadi yahay magaalooyin ka qoreen. Ilaa yowmina haadana waa la heli karaa. Internetka hadaad ku qorto YouTube-ka Madaa'inu Saalix waa soo baxayaan siday u qoreen iyo maaragtay sida magaaladaas ay u taal waad yaabaysaa.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna dhulkooda markii Tabuuk loo socday ayuu maray. Markii uu marayay nebigu madaxa ayuu maaragta mala saartay, kadibna socodka ayuu dedejiyey. Saxaabadana wuxuu ku yidhi: laa tadkhuluu buyuuta alqawma almucadibiin, buyuuta alqawmi almucadabiin, kuwii la cadaaba guryahooda ha isku gelina, ilaa an takuunuu baakiin, idinkoo ooyaya maahine. Fain lam tabkow fatabaakaw khashyata an yusiibakum maa asaabahum. Haddii xataa ooyin aysan idin hayna, is-ooyinsiiya, idinkoo maaragtay cabsi darteed aad ka cabsanaysaan inay idinku dhacaan wixii ku dhacay. Maanta waxaan u malaynaya waa loo dalxiisaa, mar dhexdaana ha la furaan filayaa. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin. Alla wuxuu yidhi: faakhadathum asayxatu musbixiina. Nimanka reer Thamuud ee buuraha qori jiray ee xoogga badnaa ee dhirarka badnaa, intaasoo mitir ahaa, hal maraa lagu qayliyey. Guryahoodii maanta ay dhiseen jaranjarooyina lagu fuulaa. Ileen dadkan waa ka dhaadheeroona ka xoog badnaan, uma dhoweyn xataa. Hal maraa lagu qayliyey, markaasay kulligood baaba'een. Alla wuxuu yidhi: famaa aghnaa canhum maa kaanuu yagsibuun. Wixii ay shaqaysteen, wixii xoog iyo xiilad iyo xoole ay haayeen, hal xaba uma tirin. Waa lagu qayliyey, cagtaa la mariyey. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda, wamaa khalaqnaa uma aanan abuurin asamaawaati samayaalkii iyo waalardi dhulkii iyo wamaakii baynahumaa dhexdooda ahaaday ilaa bilxaqi, xaq maahine. Wa ina saacata saacaddina la aatiyatu mid imaahaysa waaye. Fasfax nabi Muxamedow ka jeeso asafxa jeesasho aljamiila wanaagsan. Ina rabbaka rabbiga huwa alle alkhallaaqu alla abuurid badan waaye, alcaliimu cilmi badan. Qolihii ambiyadii hore qaar ka mid ah iyo ummadahoodii marka laga soo baxay, waxaa ugu dambeeyey qowmu Thamuud. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa khalqi dhexdooda jooga alle uma abuurin ilaa bilxaqi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, ciyaar looma abuurin ilaa bilxikma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmada u abuuray. Wixii loo abuuray dhulkan iyo khalqiga dhex joogaya adiga waa inaad garato, inaad iska ciyaarto, iska falfalaado, iyadoo salaada la dukanayo meelaha iska taagtaagnaato sax maaha. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi, ay bilcadl. Alla wuxuu yidhi wa ina asaacata laatiyatun, saacadduna way imaanaysaa. Qolihii waagaas joogay ee aad u inkiri jira soo maaha qiyaamada iyo saacadda, waxaa lagu yidhi Nebi Muxamedow fasfaxi asafxa aljamiila, jeesasho wanaagsan ka jeeso, indhaha ka laabo. Ina rabbaka huwa alkhallaaqu alcaliim, rabbiga waa alle abuurid badan oo cilmi badan. Khallaaq mubaalaqa ku jirta, waa facaal. Alcaliimuna waa sidoo kale iyadana mubaalaqa ku jirta, waa alle abuurid badan oo cilmi badan. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani, walaqad aataynaaka waan ku siinay Nabi Muxamedow sabcan toddobo ayaan ku siinay oo min almathaani kuwa la celceliye ka mida, waalqur'aana qur'aankayaan ku siinay alcadiima ee weynaa. Laa tamudanna hataagi Nabi Muxamedow caynayka labadaada indhood ilaa maa walax matacnaa aan ugu raaxaynay bihi maagi aswaajan qaybo oo minhum gaaladii ka mida. Walaa taxsan ha u murugoonin calayhim iyaga dushooda. Waqfid raarici Nabi Muxamedow janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u raarici. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu la hadlayaa rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa lagu yidhi Nabi Muxamedow wax aad u baahantaho Ilaahay abuurtoo kalema laha. Waxa aan ku siinay sabcan min almathaani, suuratulfaatixo ayaan ku siinay.
Tafsiir kale waa jiraa, laakiin tafsiirkaas ayaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi: Ummu lqur'aani hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim. Marka tafaasiir kalaa jira, sabcu diwaalna waa la yidhaha, toddobada suuradoo dhaadheerna waa la yidhaha, laakiin waxaan leenaha faatixadaa laga wadaa. Mathaani maxaa loo yidhi? La celceliyo maxaa loo yidhi? Salaad kastoo la dukanayo faatixadaa lagu akhriyaa. Ciddii faatixa aan akhrin salaadu kama ansaxayso. Laa salaata liman lama yaqra' faatixata alkitaab. Marka waxaa la yidhi: Nebi Muxamedow, waxaan ku siinay suuratu alfaatixa, waxaan kaloon ku siinay qur'aanka, oo min baabi cadfi alcaami cala alkhaas, ilan qur-aanku waa caam, faatixaduna waa khaas, waa juzi qur-aanka ka mida. Waxaa lagu yidhi: Nebi Muxamedow, labadaada indhood ha u taagin xoogaada qolyaha gaalada ah qaar ka mida aan siinay. Laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Waxaa la yidhi: Walaa taxzan calayhim, hana u murugoonin, ha ka welwelin, ha ka jaxaanjixin. Waxaa kaloo lagu yidhi: Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah garabkaaga u raarici. Maxaa laga wadaa? U naxariiso, u dhimri. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna haddee aaduu noogu naxariis badnaa. Alla wuxuu yidhi: Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddii kale fii suurati Aali Cimraan: Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Marka waxaa lagu yidhi: Waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Waqul, waxaad tidhahdaa Nabi Muxamedow: Innii anugu ana nadiiru, digihii ayaan ahay, almubiinu caddaa, kamaa anzalnaa, kamaa sidii anzalnaa aan u dejinnay, cala almuqtasimiina, kuwii isdhaarsaday dushooda aan ugu dejinnay, aladiina kuwii jacaluu ka yeeleen alqur'aana qur-aanka cidiina gobolla ka yeeleen. Fa warabbika, rabbiga ayaan ku dhaartaye, lanas'alannahum, qolyahaas isdhaarsaday waan weydiinaynaa, hom waan weydiinaynaa, ajmaciina dhammaantood, camaa kii xaggiisaan weydiinaynaa, kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi Nebi Muxamed: Nebi Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa dadka: Innii ana annadiiru almubiinu, waxaan ahay dige weliba maaragtay cad, oo muxuu caddaynayaa wixii ummadihii hore ku dhacay iyo ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu idinkaga digayaa oo idin caddaynayaa in cadaabkaasoo kale uu idinku dhaco. Alla wuxuu yidhi: Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin. Almuqtasimiin kuwa qaybsanaya waa la yidhaah, kuwa dhaartay waa la yidhaah, kuwa isdhaarsaday waa la yidhaah. Kuwa isdhaarsadan leenaha waxay isku dhaarsadeen inaan ambiyada la rumayn. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, meeqa sharay qabteenoo dacwada iyo diinta lagu isbaaraysanayo. Markaasaa weliba la yidhi: Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, waa kuwa qur'aanka gobollo ka yeelaya. Kutubtoodii maxay samayn jireen kuwii hore? Qaybna waa rumay jireen, qaybna waa iska tuuri jireen, soomay ahayn? Alla wuxuu yidhi: Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin, kuwaas muqtasimiinta ah waanu su'aali doonnaa oo waan su'aalaynaa camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaadeen inay samaynayaan. Fasdac bimaa tu'maru waacrid can almushrikiin. Fasdac la jahr, bimaa kii tu'maru lagu farayo, wa acrid ka jeeso, can ilmushrikiina gaaladii xaggeeda ka jeeso. Innaa annaga ayaa kafaynaaka kaaga filan, Nabi Muxamedow, almustahzi'iina kuwa jeesjeesaya annaga ayaa kaaga filan. Aladiina kuwa yajcaluuna yeelaya maca Allaahi alla la jirkiisa ilaahan yeelaya, ilaahaasoo aakhara kale. Fa sawfa mar dambey yaclamuuna ogaa doonaan. Walaqad naclamu waan ognahay si xaqiiqo ah Annaka adigu Nabi Muxamedow yadiiqu inuu cariirtiyaabaayo sadruka laabtaadu bimaakii yaquuluuna ay leeyihiin, ee fasabbix tusbiixso bixamdi rabbika multabisan xaalaa taha mid ku dheehan bixamdi rabbika Rabbigaa ammaantiis. Wa kun ahaw Nabi Muxamedow min asaajidiina kuwa sujuudsan mid ka mida. Wacbud caabud Nabi Muxamedow rabbaka Rabbigaa caabud xataa ya'tiyaka ilaah uu kaaga yimaado alyaqiinu, mowdka ilaah uu kaaga yimaado. Waxaa lagu yidhi Nabi Muxamedow fasdac bimaa tu'maru, cadday. Sadcigu waa in wax la kala dhambalo bannaanka la keeno. Waxaa laga wadaa aayaddan ka hor dacwadu waxay ahayd siri, shaambay ku adinay aheeday. Aayaddaana waxaa lagu yidhi fasdac bimaa tu'maru wa acrid can almushrikiin. Weliba garantiyaal la siiyo, waxaa la yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwa maaragtay jeesjeesaya oo diinta iyo nebiga ku jeesjeesaya. Waa kuwa yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhar, waa kuwa gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiya. Alla wuxuu yidhi fasawfa yaclamuun, mar dambey ogaan doonaan, waa goodi. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlayaa arrin nebiga calayhi salaatuhu wasalaam ku jirtay. Ilaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Allah wuxuu yidhi Nabi Muxamedow si xaqiiqo ah oo dhab ahaanu ognahay in qolyahan gaalada ah waxyaabaha ay ku hadlayaan qalbigaagu ou la carirtiyaabayo oo ay ku dhibayaan. Ee waxaa la yidhi waxaas dheg jalaqowsiinin, fasabbix tusbiixso subxaanallaahi dheh, adigoo weliba bixamdi rabbika Rabbigaa adigoo ammaanaya. Waxaad kalood ahaataa ha la yidhi min asaajidiin, kuwa sujuudsana ka mid noqo. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, rabbigaana caabud ilaa geeridu ay kuu timaado. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.